Dadka codkooda dhiibtay Ingiriiska ayaa waxaa la sheegay in si khaldan looga dhaadhiciyey in tirada dadka muhaajiriinta ay kordhayso, sida lagu ogaaday xog ururin la sameeyey oo warbaahinta dalkaasi lala wadaagay. Saddex meelood oo laba meelood oo ka mid ah dadkani waxay aaminsan yihiin in dowladda Ingiriisku ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato dadka muhaajiriinta ee kusoo fatahaya dalkooda ee kasoo galaya xuduudaha kala duwan. Laakiin dadkaasi waxay moogan yihiin in dowladdu ay qaaday tallaabooyin adagoo lagula dagaalamayo tahriibka iyo dadka kale sida sharci darrada u soo gala Ingiriiska. Tallaabooyin ay kooxaha xuquuqal insaanku ay u arkeen inay yihiin kuwo arxan darra ayay qaaday wasaaradda arrimaha guduhu. Qof kastoo Ingiriiska ku soo galay si sharci darra ayaa hadda waxaa la doonayaa in dhalashada Ingiriiska uu qaato inay ku qaadan doonto muddo 20 sannadooda. Waxaa sidoo kale la xadiday qoysaska midoobi lahaa nidaamka dacwadaha isku dhoofin jiray, iyadoo dadka qaxoontiga la sheegay in marka xaaladaha wadamadooda ay uga yimaadaan wax laga qabto dib loogu celin doono halkii ay ka soo haajireen. Go'aanadani qallafsan ayaa dowladda xisbiga shaqaaluhu waxay taageero uga heshay xisbiyada mucaaradka oo doonaya in si adag loola dagaalamo tahriibka. Xukuumadda Londonna waxay bilowday in dad badan ay u masaafuriso Faransiiska iyo meelo kale. Ma aha uun Ingiriiska wadamada qaatay tallaabooyinka adag ee lagu xakamaynayo tahriibka iyo dhoofka sharci darrada ah, waxaana uu kala siman yahay dalalka Jarmalka, Finland, Faransiiska iyo dalal kaleba. Muhaajiriinta ku nool Ingiriisku hadda tiradoodu waxay ka badan tahay 100,000.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.